Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciidamada Puntland waxay xaqiijiyeen in Calmiskaad aysan kusii sugnaan karin ajaaniibta ka yimid dhulka Carabta ee 14 sano halkan deegaansanayay. Sheebaab caawa waxay ku jirtaa gacanta ciidamada ammaanka ee Puntland. Maxaa soo kordhay? Guushan qaabkay ku timaaday? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Magaalooyin ka tirsan Puntland abaabul xoogana ka socday maalmihii ugu dambeeyey oo ku saabsan in gebi ahaanba la siiyo ciidamada ammaanka ee Puntland taageero buuxda. Ciidanka Puntland waxay ka shaqaynayaan in ay dabar gooyaan argagixiso halis ah oo ajaniib miiran ah oo Soomaaliya khatar ku ah. Ciidamada Puntland waxa ay noqdeen kuwo hadda isku dayaya in ay dib u riixaan awood halis badneed oo Soomaalida aysan ku baraarugsaneyn oo halkan ay ku arkeen. Dhowr kun oo askari oo ka tirsan Daacish ayaa halkan lagu arkay, xaasaskooda iyo carruur halkan ay ku dhaleenna way joogeen. Haddaba daawadayaal, magaalada Sheebaab, Kayaxa iyo deegaano ku hareeraysanba ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa caawa ku hoyanaya. Magaalooyinkan waxaa la sheegay in ciidanka ammaanka ee Puntland ay markaasi kula kulmeen waxyaabo la yaab leh: guryo la degnaa, wax walba lahaa, iskuulaad la furtay, dugsiyo la furtay. Waaba dad deegaan ahaa dadka lala dagaalamayay, nin luuq ku jiro ama god ku hoos jira oo keliya ma ahayn. Kooxdan Daacish, daawadayaal, waxay sameeyeen dhowr tallaabo oo ay dabcan ku doonayeen inay difaacyo adag kusii samaystaan, laakiin waa laga diiday kadib markii kooxdan godkooda uu biyo ugu soo galay, ciidamada Puntlandna ay eersadeen. Kooxda Daacish ayaa, daawadayaal, waxa ay xaasaskoodii iyo amiiradoodii isugu geeyeen saacadihii ugu dambeeyey deegaano aad iyo aad ay isku leeyihiin. Difaacyo ayaad ku xiran kartaan, maadaama ciidamada ammaanka ee Puntland ay aad u kaabeen ama kaabiga ku hayeen Sheebaab iyo deegaanada hoos yimaada. Maxaadan ogeen oo maanta halkan ka dhacay? Waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ku saabsan in kooxdan markii laga qabtayba Gitaar Oodan iyo Daray Madoobe ay bilaabeen in ay soo ururiyaan wax allaalay wixii ku saabsan amiiradooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxay isticmaaleen fikrad ah: waxaad isugu geyn kartaan hal goob, halkaasi goob oo difaac adag aad ka wada xiran kartaan, laakiin way suurageli weyday. Waxaana taasi ay keentay in meeshan ay difaacan waayaan oo Sheebaab ay dib u gurasho ka sameeyaan. Sidoo kalena waxay isugu tageen deegaan lagu magacaabo Ceel Wangable, halkaasi oo la arkay xaasaskii carruurta Daacish oo jooga. Sawiro dhinaca diyaaradaha laga qaadayna lagu xaqiijiyey in dadkan ay yihiin dad raba ama inay toos u baxaan ama in halkan lagu laayo, sababtoo ah Daacish meel kale oo ay u carari karaan ma jirto, waa hareeraysan yihiin. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana gacanta ku wada haya kooxda Daacish. Marka jab weyn ayaa gaaray geesiyada Puntland. Caawa dhulkii waxay joogaan barwaaqaday dhex fadhiyaan, waxay dhex joogaan caawa, daawadayaal, dhulkii dalxiiska mudnaa, dhulkii ciiddiisu ay qaaliga ahayd, dhulkii dhirta ku taalla ay u dhiganto halkii geed malaayiin dollar mid laga samayn karo. Dadka reer Puntland ee dhulkan yaqaana waxay sheegeen in 14 sano dhulkan dhowr bilyan oo dollar ay ka sameeyeen kooxda Daacish. Maray dhagxaanta qaataan, mar ciidda ay qaataan, mar mirihii meesha ka baxaya ay qaataan, iyo weliba wax aan la garanayn oo halkan ay ka hayeen oo shaqo ah. Sheebaab in la qabto waxaa laga dhigay inay micnaheedu tahay in la yidhaahday, daawadayaal, waa Calmiskaad oo gebi ahaanba lala wareegay. Hadda Sheebaab waa godkii ay ka soo abaabulayeen qaraxyada, waa godkii dadka miinaysan lagu soo diyaarin jiray, waa godkii diyaaradaha laga soo diri jiray, waa godkii in dhiigga ciidamada Puntland iyo shacabka iyo madaxda iyo Soomaali la daadiyo laga soo abaabulayay ayaa lagu kala baxay. Haddaba daawadayaal, guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aysan hor istaagi karin kooxda Daacish, Daacishna ay joogaan dhammaad ama meeshii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland Ay howlgalkan Shabaab lagu galay fuliyeen. Geesiyada miina baarista ayaa ugu horeeyey oo xaqiijiyey halkan inaysan wax miina oolin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey, daawadayaal, in kooxdan aysan shirqoollo kusii diyaarin goobihii lagu weeraray. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey, daawadayaal, in kooxdan ay tahay koox markaasi nafilcaari ah oo sii cararaysa. Deegaanada ay tegayaan oo dhan duqeyn ayaa looga dabageynayay. Waxaa sidoo kale duqeyn looga dabageynayay meelihii ay galeen oo islahayeen ma soo gaarayso duqeyn. Waxaa sidoo kale kooxdan culays laga saaray in firxadkooda dhulka miyiga ah uu aado. Sidaa daraaddeed kooxdan ayaa gebi ahaanba gabalkooda uu dhacay, inaysan sii joogi karin dhulka Puntland ayaana hadda laysku raacsan yahay. Haddaba Puntland maxaa la gudboon? Talooyin ayaa loo soo jeediyey Puntland oo ah inaysan ciidamada aaminin goob kastoo ay ka baxaan kooxdan oo baaris rasmi ah lagu sameeyo. Haddii baaris rasmi ah lagu sameeyo meel kastoo ay ka baxaan, shirqoolada ciidamada loo dhigi karo ama in biyaha sun loogu sii daro ama in miraha meesha looga tegayo loo sameeyo ama miinooyin in loo aaso, inay ciidamadu ka feejignaadaan ayaa loo soo jeediyey. Saraakiil dhulkan geedgeed u yaqaana, guriguri u yaqaana, taaka taaka u yaqaana, buurbuur u yaqaana ayaa howlgalkan hogaaminaya. Saraakiishana ee dhammaantood, daawadayaal, waxay sheegayaan oo laga soo xiganayaa inay yihiin kuwo markaasi feejigan, aad u yaqaana dhagarta khawaariijta, aad iyo aadna reer Puntland ay ugu kalsooni qabaan meesha iyagu jiraan inay bir jirto oo aysan jirin bac. Reer Puntland way dabaaldegayaan hadda. Puntland waxay ballan qaaday bisha barkaysan ee Ramadaan ka hor in dagaalkan lagu kala bixi doono. Haddana waxaa muuqata in dagaalkan lagu kala baxayo oo haba yaraatee cid haba yaraatee samayn karta in dagaalkan ay sii wado aysan jirin. Kooxda Daacish waxaa laga dilay Ibraahim Tunis oo ahaa howlgeliyihii ugu weynaa ee dagaalada u qaabilsanaa kooxda. Kooxda Daacish waxaa laga laayay dhammaan saraakiishoodii iyo amiiradii halista badnaa ee argixisada ahaa ee wanteedka ahaa. Kooxdan waxaa laga qabtay saadkii, waxaa laga go'doomiyey inay helaan gurmad, waxaa loo diiday inay har iyo habeen nastaan. Sidaa daraaddeed Shabaab ayaa gacanta ciidamada ammaanka soo galay iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ciidamadu aysan xilligan sheegeen inaysan dib uga laaban doonin oo ay guulaha sii wadi doonaan. Waxay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed in ay usoo duceeyaan ciidamada howlgalkan lasoo afjari doono. Shabaab haddii la qabtay Geellaq iyo meelahan kale ma sii joogi karaan kooxda Daacish, sida saraakiisha ammaanka ay sheegeen. Wixii kusoo kordha dabcan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ilgaar ayaan ku eegeynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda dhulka buuraleyda ee Puntland, howlgalladan 2da bilood ku dhow iyo guulaha ay gaareen. Dabcan waan soo gudbinaynaa dadaalada ciidamada ammaanka iyo madaxda iyo shacabka ay wadaan guud ahaana halkan ayaan kasoo gudbinaynaa. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa degan, hal qabiil iyo laba qabiil ma degna. Guusha ay gaareenna waa guul Soomaaliya oo dhan ay gaartay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.